Madaxweynaha Ciraaq Barham Saalix ayaa ku baaqay in la joojiyo musuqmaasuqa, dhaca iyo tahriibka kadib maalintii lixaad ee mudaharaadyada ka socda gobolka Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay u muujiyaan mudaharaad ka dhan ah hoggaanka siyaasadeed, heerka shaqo la'aanta badan iyo weliba adeeg la'aanta bulshada. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in mushaaraadkooda si buuxda loo bixiyo. Warbaahinta maxalliga ayaa soo warisay in ugu yaraan lix ka mid ah dibadbaxayaasha lagu dilay isku dhaca ay la galeen ciidamada amniga waddanka Ciraaq. Rabshaduhu ma ahan xal in laga hortagayo dalabaadka sharciga ee muwaadiniinta, ayuu madaxweyne Saalix ku yidhi bayaankiisa Talaadadii. Baaritaankii weliba dalabaadka banaanbaxayaasha nabadeed waa in la ixtiraamaa. Waxaan ka codsanaynaa in ciidamada ammaanka ay u dhaqmaan si sharciga waafaqsan ayna ka waantoobaan rabshadaha. Habeenkii Isniinta, adeega internetka ayaa si ku meel gaar ah loo xadiday, sida laga soo xigtay kormeeraha internetka ee NetBlocks, halka telefishinka maxalliga ee NRT News hawada laga saaray. Toddobaadkii hore, banaanbaxayaasha waxay dab qabadsiiyeen dhowr xarumood oo dowladeed oo ay ku jiraan xafiisyada xisbiga Kurdistan Democratic Party oo loo soo gaabiyo KDP iyo Patriotic Union of Kurdistan oo loo soo gaabiyo PUK, oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaaraha Kurdiyiinta Masruur Barzani ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Isniintii waxa uu ku sheegay in dhibaatada dhaqaale ee haatan jirta ay ku qasabtay dadka dibadbaxyada dhigaya.